Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aan idinku soo gudbin doono iyo xogahaan idinku hayno waxaa ka mid a: maxaad ka taqaanaa hogaamiyaha Xamaas ee la dagaalamaya Yuhuudda? Wararkii ugu dambeeyey, Yuhuudda oo duqaysay Lubnaan, sidoo kale Lubnaan oo iyadana gantaalo laga soo tuuray lagu duqeeyey gudaha Israa'il. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad la xiriira dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha May sanadka 2021-ka. U diyaargarooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha caankaha ee kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, Yaxya Sinwaar, wuxuu xilal sare ka soo qabtay garabka militariga iyo midka siyaasadda ee Xamaas, wuxuuna hadda madax ka yahay xarunta ururka ee Gaza. Yaxya Sinwaar wuxuu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee ku taalla Gaza sanadkii 1962-dii. Waxaa la xidhay afar jeer oo lagu xukumay xabsi daa'in sanadkii 1988-dii, kadib markii lagu helay dembi ah in uu aasaasay ururka Al-Jihaad wa Dacwa, oo ah qaybta Xamaas u qaabilsan amniga gudaha. Xilligii la aasaasay laantan waxaa socday kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiinta ay uga soo horjeedeen Yuhuudda. Waxaa xabsiga laga sii daayey sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo ay Israa'iil maxaabiist Falastiiniyiinaha ku bedelatay askarigii ka tirsanaa militarigeeda ee la odhan jiray Gilaad Shaliid. 2 sano kadib markii la sii daayey, waxaa loo xushay in uu xubin ka noqdo xafiiska ururka Xamaas. Sanadkii 2015-kii Maraykanka ayaa ku daray diiwaanka argixisada caalamigaha. Sanadkii 2017-kii ayaa loo doortay inuu noqdo madaxa Xamaas ee Gaza. Walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Maxamed Sinwaar, oo ku magac dheer Abu Ibraahim, ayaa taliye ka ahaa guutada Alqasaam ee Xamaas. Maxamed ayaa la sheegay in uu ka qayb qaatay dagaalkii sanadkii 2006-dii lagu afduubtay Gilaad Shaliid. Maxamed ayaa ka badbaaday dhowr dilal ahaa oo qorshaysan oo militariga Yuhuudda ay soo abaabuleen, sida ay daabacday shabakadda fadhigeedu yahay Gaza ee Qudusnet bishii Luulyo sanadkii 2015-kii. Wuxuu haystaa shahaadada koowaad ee jaamacadda, wuxuuna ku takhasusay luuqadda Carabiga. 1987-dii wuxuu aasaasay ururka Al-Jihaad Wadacwa, oo ah garabka militariga Xamaas, xilligii uu jiray kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiinta ay uga soo horjeedeen Yuhuudda. 1988-dii ayaa la xiray, waxaana afar goor lagu xukumay xabsi daayin. 18-kii Oktoobar sanadkii 2011-kii wuxuu ka mid ahaa 1027 qof oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'il laga sii daayey. Waxaa lagu bedeshay askarigii Gilaad Shaliid ee Israa'iil. 2013-kii bishii Abriil wuxuu xubin ka noqday garabka siyaasadda ee Xamaas. 12-kii Luulyo 2015-kii waxaa la soo wariyey in mas-uul looga dhigay maamulka maxaabiista Israa'il ee gacanta ugu jira garabka Alqasaam, sida lagu daabacay shabakadda Qudusnet. 8-dii bishii Sebtembar sanadkii 2015-kii waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dartay diiwaanka argixisada caalamiga ah. 13-kii Febraayo 2017-kii waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas ee marinka Gaza. 5-tii Sebtembar 2017-kii wuxuu la kulmay madaxa hay-adda Bisha Cas Bita. Wuxuu u diiday in hay-adda ay la kulanto maxaabiista laga qabsaday Yuhuudda, wuxuuna kala hadlay xadgudubyada Yuhuudda ee Gaza iyo go'doominta lagu hayo tan iyo 2007-dii. 2-dii Abriil sanadkii 2020-kii wuxuu Israa'il uga digay in haddii qalabka neefta ee coronavirus aan loo dirin dhanka xeebta ee Gaza, in Xamaas ay xoog ku soo qaadan doonto agabkaasi. 10-kii Maarso sanadkii 2021-ka waxaa mar kale loo doortay hogaamiyaha garabka siyaasadda Xamaas ee Gaza. Waa sidee awoodda iyo hubka Xamaas? Inkasta oo khasaare isugu jira dhimasho, burbur iyo dhibaato ay ka soo gaartay labada dhinacba cadaawadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa ururada Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza iyo militariga Yuhuudda, haddana farqiga awoodeed ee labada dhinac ayaa ah mid aada u weyn. Yuhuudda ayaa si xad dhaafa uga awood badan Falastiiniyiinta, waxaana ciidankeeda cirka, diyaaradaheeda uusan duuliyaha saarnayn iyo weliba hanaankooda sidoonka ay sahlayaan in ay fuliyaan duqeymo badan oo ka dhanaha Gaza. Waxay Yuhuudda ku adkaysanaysaa in weerarada ay qaada ay yihiin kuwo xakamaysan oo lala beegsado meelo lagu tuhmo in loo isticmaalo dana diidan iyaga. Laakiin saamaynta gaaraysa dadweynaha iyo sida ay Xamaas iyo weliba kooxaha kaleba ugu hoosgabadaan dhismayaasha dadka rayidka ah ay ku jiraan ayaa sababaysa inay suuragal noqon weyso in laga hortago khasaaraha soo gaaraya shacabka. Xamaas iyo Islaamiga Jihaad, inkastoo ay yihiin kuwo ka awoodiya Yuhuudda, haddana waxay haystaan Hub ku filan in ay ku weeraraan Yuhuudda. Durbaba waxa ay isku dayeen isticmaalka xeelado kala duwan. Qalabka difaaca ee Yuhuudda wuxuu dhulka soo dhigay daroon ay suuragal tahay inay hubaysnayd, taas oo isku dayeysay in ay Gaza uga tallowdo dhinaca Yuhuudda. Afhayeen u hadlay militariga Yuhuuddana wuxuu sheegay in garab ka tirsan Xamaas ay isku dayeen in ay u dusaan Israa'il iyaga oo sii maraya dhuumo dhulka hoostooda, iyaga oo ka baxaya dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Militariga Yuhuudda ayay u muuqatay inay haysteen digniino lasii gaarsiiyey oo ku saabsan arrintan. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaa suuro gashay in ay dhuumahaasi xidhaan, laakiin hubkaasi awoodda badan ee saameynta badan ee ay Falastiiniyiintu haystaan waa madaafiicda goobaha dagaalka loo adeegsado oo noocyo kala duwan leh. Waxaa kuwaasi laga tuuri karaa dhulka iyada oo la bartilmaameysanaya xarumaha ciidamada ee isla dhulka. Qaar ka mid a gantaaladaasi iyo kuwo kale oo lagu riday qalabka lidka taangiyada oo la adeegsaday maalmihii lasoo dhaafay ayaa la aaminsan yahay in Falastiiniyiinta loo gudbiyey iyadoo lasii marinayo dhuumo dhulka hoostiisa ah oo ku hoos yaalla gacanka Sinai ee dalka Masar. Hase yeeshee, Xamaas iyo Islaamig Jihaad ayaa gudaha Gaza ku samaysta hubka iyaga oo ku farsameeya warshado la qariyey oo ku yaala meelo ka mid ah marinka Gaza laftiisa. Khubaro reer Israa'iil aha iyo kuwo caalami ah waxay rumaysan yihiin in saynis yahano u dhashay Iiraan ay gacan weyn ka geystaan dhismaha warshadaasi lagu sameeyo hubka. Sida ay Yuhuuddu ku andacooto, duqeymaheeda waxay inta badan ku beegsataa goobaha lagu warshadeeyo hubkaasi. Suuragal ma aha in la qiyaaso tirada gantaalada u kaydsan ururka Xamaas, waxaase hubaa lahaa inay haystaan hub fara badan oo tiradooda meelo kala duwan ama tayadooda meelo kala duwan ay gaarayso. Sida cad, militariga Yuhuudda waxay haystaan qiyaastooda u gaarka oo aysan doonayn inay warbaahinta la wadaagaan. Afhayeenadooda waxa ay sheegaan keliya in Xamaas ay dagaalka noocan ah iyo weliba tuurista gantaalada sii wadi karaan wakhti dheer. Gantaalada ay Falastiiniyiintu tuuraan ilaa hadda kama muuqato inay yihiin kuwo cusub marka la eego sida ay u naqshadaysan yihiin, balse qiimeynta guud ee lagu sameeyo waxa ay qeexaysaa inay kordhiyeen awooddooda iyo weliba qaraxyada ay sababi karaan. Walow magacyada iyo naqshadaha gantaalada qaar ay jahwareerin karaan, Xamaas waxa ay soo hindistay gantaallo badan oo kuwa ridada gaaban aha, sida midka loo yaqaano Qasaam oo gaari kara ilaa 10 kilomitir oo u dhiganta 6 mayl, iyo midka loo yaqaano Qudus 101 oo gaari kara ilaa 16 kilomitir, kuwaasi oo lagu sii xoojiyo qalabka Garaad oo gaarsiiya ilaa 55 kilomitir iyo weliba Seejo 55 oo gaarsiiya ilaa 55 kilomitir. Qalabkan waxaa la aaminsan yahay in iyagu ay soo hindiseen islamarkaana u adeegsadaan in ay ku fogeeyaan gantaalada ridada gaaban leh oo lagu sii kordhinayo dab dheeri ah. Laakiin Xamaas waxa ay sidoo kale adeegsataa gantaalo nooca ridada dheer ahaa, sida midka loo yaqaano M75 oo gaari kara ilaa 75 kilomitir iyo Fajar oo gaaraya ilaa 100 kilomitir, R160 oo gaaraya ilaa 120 kilomitir iyo weliba M320S oo gaaraya masaafo dhan 200 oo kilomitir. Sidaas daraaddeed, way caddahay in Xamaas ay haysato hub lagu garaaci karo magaalooyinka Quds iyo Talaafiif labadaba, iyo weliba in ay halis gelin karaan guud ahaan marinka xeebta oo ay degan yihiin tirada ugu badan ee shacabka Yuhuudda, ayna ku yaalaan kaabayaasha ugu muhiimsan. Taliska militariga Yuhuudda ayaa sheegay in gantaalada tiradooda ay gaarayso 1000 ee laga soo tuuray 3dii maalmood ee lasoo dhaafay Gaza ay 200 oo ka mid ah ka gaabiyeen bartilmaameedkii loo waday ee laga soo hagay dhinaca Gaza, sababtuna ay u badan tahay inay tahay gantaalada gudaha lagu farsameeyo oo aan tayo wanaagsan lahayn. Saraakiisha dhinaca difaaca ee Yuhuudda ayaa sidoo kale sheegay in 90% ka mid ahaa gantaaladii lagu soo tuuray uu qabtay qalabka difaaca hawada ee loo yaqaana Iron Dome. Hase yeeshee, wararku waxa ay sheegayaan in qalabkii difaacaya hawada magaalada Ashkelon uu mar shaqayn waayey cillad farsamo awgeed, taas oo meesha ka saartay inuu guto shaqadii loo egmaday, balse micnaheeda aysan ahayn in gantaalada ay awooddooda ku dhaafeen. Si loo qabto gantaalada lasoo tuuro, waxaa jira dhowr tallaabo oo xadidan: in loo diro qalabka liidka gantaalada, in la duqeeyo kaydka gantaaladaasi iyo weliba warshadaha lagu sameeyo, in la sameeyo howlgal dhinaca dhulkaha oo dib loogu riixo aagga laga soo tuuro gantaaladaasi oo la geeyo meelo aysan masaafadooda soo gaaraynin bartilmaameedka. Tallaabadan ma suurageli karto marka la eego xaaladda taagan. Falastiiniyiinta ma laha meelo kale oo ay aadaan. Waxaa suuragal ah in la fuliyo howlgal dhinaca dhulkaha oo lagu baacsanayo gantaaladaasi goobaha laga soo tuuro, laakiin sida uu muujiyay howlgalkii militari ee Yuhuudda.
Ee ay fulisay ama ay ka fulisay Gaza sanadkii 2014-kii, waa in la eegaa khasaaraha soo gaaraya dadka. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa lagu dilay 2,251 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 1,462 rayid ah, halka dhinaca Yuhuudda ay ka dhinteen 67 askari iyo lix shacab aha. Tuurista gantaaladan ee dib u soo noqota iyo duqaymaha looga jawaabayo ma aha kuwo labada dhinac midna horumar gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaa keliya inay socdaan inta wareega kale laga gaarayo. Dad badan waxa ay ku doodayaan in xiisadda ka dhalatay Qudus ay sabab u tahay qalalaasahan soo cusboonaaday, taasoo astaan kale u ahaa in cadaawadda Israa'il iyo Falastiiniyiinta aan weligeed la iska indhatiri karin. Laakiin maadaama dalal badan oo Carab aha ay marba mara kasii dambaysa la heshiinayaan Israa'il oo siyaasiyiinta reer Falastiin ay aada u kala qaybsan yihiin xilligan, arrintaasina aysan qorshaha ugu jirin maamulka Yuhuudda ee hadda jira, waxaa adag in wax horumar aha laga sameeyo helitaanka nabadda. Si xal loo helo, waxaa loo baahan yahay rabitaan dhab aha oo gudaha ah iyo weliba dadaal xooggan oo laga sameeyo dibadda, balse taasina hadda meella kama muuqato. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ka socda haddii aynu eegno, militariga Yuhuudda ayaa duqeeyey dalka Libnaan ayaga oo ka jawaabaya gantaala halkaasi looga soo tuuray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Yuhuudda. Lix gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa Isniintii lala beegsaday waqooyiga Israa'il, hase yeeshee uma soo gudbin Israa'il oo waxay ku dhaceen meel xuduudda u dhow, sida militariga Yuhuudda ay yidhaahdeen. Militariga Yuhuudda ayaa sheegay in ayada oo taasi laga jawaabaya la duqeeyo Lubnaan si loo beegsado halka laga soo tuuray gantaaladaasi. Ilawareedyo amni oo ku sugan Lubnaan ayaa Reuters u sheegay in ilaa 22 gantaal oo ay soo rideen militariga Yuhuudda ay ku soo dhaceen Lubnaan gudaheeda. Ma jiraan wax khasaaraha oo lasoo wariyey inay ka dhasheen duqaymaha, mana muuqato in Yuhuudda ay ku furmayso furin cusub oo dagaal xilli ay duqaymo ka wadaan marinka Gaza. Waxay ahayd markii labaad ee muddo toddobaad gudihiisa Israa'il lala beegsado duqaymo ka yimid Lubnaan. Saddex gantaal oo Khamiistii laga soo tuuray Lubnaan ayaa iyaga oo ku wajahan Israa'il waxa ay ku dhaceen badda Mediterraneanka. Israa'il ayaa 2006-dii dagaal la gashay ururka Xisbullah ee Lubnaan oo maamula koonfurta dalkaasi, islamarkaana haysta gantaallo horumarsan. Wixii markaasi ka dambeeyey ma dhicin dagaal dhex maray labada dhinac, laakiin hanjabaadaha u dhexeeya labada dhinac waxa ay ahaayeen kuwo joogto ah, kuwaasi oo ka dhashay duqaymaha ay Yuhuudda ka wada marinka Gaza.